Muuse, sababtaas bilaa sababtaas raalli ma noqonayo. Sababta inaadan ku toogan rabe, sababtaasaan kaa rabaa.
Dhegeysa kuu sheegay.
Sababtaasaan kaa rabaa, ii sheeg.
May, ima kala kuu sheegay.
Eh?
Yaral noqo.
Sababta aan Muuse raalli marta inaan kaa noqdo.
Fiiriga.
Abow, ana sababta ii tooga rabte maanta xafada daawada leed bay idili leed, ma garatay? Sababta ii Ifrax maxay iga rabtaa? Sababta ii tooga rabte oo anaa midi cunaa igu saartay, sababta ii kubsartaan kaa rabaa.
Hata usoo daray Ifrax.
Ha kuma soo diraysaa, ila hadal.
Oo ku baryayaano aad iga raali.
Ila hadal ku dhahan. Sababta ii kubsartay, sababta horta xabadda maxaa kaan gaariya ku marnaa dhahane, sababta ii dil.
Adi iga raali noqoya.
Raali ma khaladkaa ma qarsantahay inay dil rabtaa idhaahtaa waan ku tooganaa idhaha ma qarsan tahay.
Ma yihidi, fiiri.
Horta Muuse aaway? Waa kibirsanta boqorba.
Ku imaada gaari baa anaa ku imaanaya, guriga ku imaanaya.
Gaariga imirarta soo Muuse.
Oo ku imaanaya.
Iima imaanaysid ani Muuse mayda kubsi Idris aan kugu dar mayda reeq reeq abo abo ku dhahoode qabri ku jirta taa macaysa Muuse.
Abaa kufsigana shayga iska dhaaf adi ka wada.
Muuse baa kibirsanta, kibirka muku kaa soo baxay la soo hadal, kibirka muku kaa soo baxay saaxiib la soo hadal.
Fiiri Marya.
Maya.
Ee lukaa daran.
Maya, cid igu kaa daraysa malaha, aniga kusoo dhibaysa oo walaalka eed ma idishay mise ma idilin?
Waan ku dilay.
Waa ii inkirta sababa ii maxaan kaa galabsada, maxaan kaa galabsada igu dishay Muuse? Maxaan kaa galabsada igu dishay?
Fiiri, fiiri, wax soo ku dhac lama dhaho mogta.
Suu ku dhac waa la dhahaa, waa la dhahaa. Sabab maxaan kaa galabsada igu dishay?
Waa uu dhacay, uu dhacay, waa kaaraadi.
Awoodda ii sheeganaysa xiniya, awoodda iu sheegataa qabtaa xiniyahaada saarna we ha ii sheeg ala cal ani ala calka jooji.
Fiiri.
Maya Muuse, ani ima soo wacan kartid, ima soo wacan walaalaha Cabdi Boor iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa la Xijaalow iyo yaa lala hadlaa, gogolaa la dhiganaa. Haddaan dhinta ani caaw aan dhinta dherigu dhinta, Muuse Boor ay dilaani.
May, waa ogolahaybo, waa diyaar.
Bas iga fara ammaankiisa Muuse, ammaankiisa.
Ogaadeen Muuse Boorow may la baxaan? Boorow Ogaadeen lama baxaan. Digil Mirifle.
Weligay ma maqli magacaas, waa sheekada sheeko weyn, waa ku socbo.
Tobankeena bari badbaadi.
Ogaadeen Boorow lama baxaan.
Waa ku badbaadinaya.
Bas idhaafeen badan.
Digil Mirifle waa.
Laakiin ku sheego ilaada.
Soo riixis maxaa waaye? Ninkaan ninkii sawirkiisa waa kuu soo dira, soo saar codadkiisa waa kaas, lacagti gabadhi waa kan, gabadhaan ogaadeen uu badbaadiyo.
Sug, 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 codka dhammeynaa.
Raali inaan kaa noqdo iyo nus iyo ma rabtaa?
May, may.
Raali inaan kaa noqdo ma rabtaa?
Dhegeysa da'day.
Raali inaan kaa
Adi waxa raadinays muxuu yahay? Waxa raadinays muxuu yahay? Aniga waxaa ku leeyahay qalad waa kaa galay, waa keensanahay, waa kuraa, waa xalin jiray.
Maxaa waaye ada ii caddayn inaa kubsi iyo dil baan kugu daraa caddeetaas.
Ma garan? Marka maxay samaysay? Telefoonkii waxa qoraal isku qorqornay, screenshot ka qaaday. Gabadhaa jirta ani aan aad u wada sheekeysano, gabadhii u dirtay. Markay u dirtay adiga arrintii markii waan weydiiyey, way caysay. Marka waxaan dhahay Maryana way kaa yar tahay in hadal kusii celis mahan. Block-gaa iska saaray, nambarkeeda iska bixiyay, waa iska dhaafay. Abu maanta waxaa dhacday, anigoo Nairobi joogo yaa gaarigii laga dhacay. Stress wax bay haystay. Then hadday mar guriga ka joogo unbaa iska wacay. Waxaa la jiray, waxay iga soo text garaysay, qadka iga soo text garaysay ayada. Waan wacay marka, waa u tegey guriga joogta, guriga guriga deganta ugu tegey. Marka u tegey waa isla yara joognay. Then mar aan kasoo baxay, aan soo bixi rabay, yaa waxaan soo xasuustay hata ka hor inay waxaa la dhihi jiray screenshot waxa iga qaaday qof iga, waxaa la dhihi jiray gabadhi u dirtay. Markaas waxaan dhahay telefoonkaada ii fur hal marko waxa ka fiiro. Ii furtay, mogtahay. Marka ii furtay meesha waxaan galay dadka laga waco, maxaa ka delete garan rabay. Maanta waxaa isla hadalnay, isla chat garanay. Waxaa kasii cabsanay haddana inay iga dirto. Telefoonkii iga dirtay, telefoonkaa isla qabsanay, way dharbaaxday, anigana waan dharbaaxay. Then guriga aniga ayada basaa joognay. Maxaa la dhihi jiray, mindi u qaatay, soo ma garan? Waxaa ku telefoonka ii fur. Waa ii fur telefoonka. Then waa ka delete gareeyay.
Abow, maxaa la dhihi jiray, qalad buu dhacaa, qaladku iga dhacay, waa iga raali noqonaysay, aad iyo aad baa laga raali noqonay. Maryan ana aadini waa soo xiray istaalada u baahatana istaala geenaya. Waxaa la dhihi jiray, abow, walaal macaano, walaal baa nahay, waa iga dhacday. Way sheegay, way soo wacay. Kow. Cabdi asaga asagii Cabdi qad kula jira ee soo wacay.
Maya, sheekadu waaba sax. Marka gabadhe sheekada hadalladu waa badan yihiin. War soo dhawaada dhammaantiin oo dadka kor saaran. Horta gabadha
Sawirkeeda uu soo saar, ninka sawirkiisa soo saar.
Gabadha Horta inaad ukaadin, deg deg ma fiicno, ukaadin.
Sawirkiisa soo saar.
Horta gabadha waxaan rabnaa dadka kor saarana dad aqli la waayo waaweyn ah meesha saaran. Horta gabadha waxay sheeganaysa waa sax oo qiraalkii hadda ninka asaga qiranaya, laakiin questionka meesha yaal waxay tahay gabadhaa ninku isma qabin, dad shukaansanaya ay ahaayeen. Maxaa keeni kara gurigeeda marka? Ha, bal ku soco adiga.
Gabadhaan Gabadh anaa ku soconaya. Gabadhaan ninka way shukaasanaysay muddo ay shukaasana, kadib ninkii naag kaloo bartay ee isku cidihii naagtuu shukaasanayay. Gabadhaan naagtii waxay tiri ninkaan maalin buu soo wacaaye, muxuu adiga markaste, muxuu ahaa markaste, muxuu iga soo waca, ma iga celisid? Gabadhii ku dacweysay. Wiilkan uu xanaaqay, wuxuu yiri gabadh u tag, gurigeeda ugu tagay, iyadaana qaada, iyadaa khaladka saara, because nin aad naag uga warantay inaad guri keysatid oo weliba guri kusoo xiratid oo weliba isaga guri kugu xirto, waaba fakatay. Hadda waxaa dhehaysa caada igu dhacday, caadadayaa tusay. Niman baaba caadada aqooninba oo caadada kugu tumaayo oo kugu cunaayo oo caadada micnaheeda garanaynin.
Caadada waa la isku cunaa miya?
Haa, dadaa lagu cunaa gabdhaha waa gabdhihi.
Qalbiyay aan kaa dhex galay.
Ah, iikaan.
Gabadhaan dad badanaa haysta, ma fahantay? Inay dhaceen xataa waa laga yaabaa.
Hadda u kaada ama sheekada hadda U kaada, hadda u kaada walaalo, i kaada. Gabadha laba mid waaye. Gabadha haddii jug la gaarsiiyey oo keliyaha laga madoobay ama dhibaato xun ku dhacday, way ku dacweyn kartaa. Laakiin hadduu gabadha kufsi u geysan oo mataqaana dhibaato kale u geysan oo xoogaa xurfto ka dhex martay oo dadkii tolkina dhex galeen, gabadhan waxaa ku dhihi lahaa kiiskan saasaa uga harto. Laakiin hadday kufsi u geystay oo iyadoo caado qabo uu dhibaato u geystay, ha sheegato. Soomaali Nabi Maxamed bartaa loo soo dhigaya, maxkamaddaa la saaraa. Markaas si xun baa loola dhaqmi karaa. Laakiin nin oo waxba ka dhexeynin oo shaqana ee ku lahayn inta guri keysatay uu xoogaa handaday oo ka tegey, dee iskaga dhafto tolkeeda, waa ilaan adeerkii way ku dhahaysay.
Oo baangada hoosena la aadin.
Daha baangada hoose lahaa way badbaad, alxamdulilah. Haddaa salaa shukri tuko walaal, taqwaysatid tuko haddaa daahir tahay.
Maya, gabadha Ma midiye abaa, midiye maa kugu yaal marka?
Ha.
Ma midiyo kugu dhuftay mise waa caadi?
Walaal weydii dhaawac.
Gabadha weli wareesiyaa kugu dhima. Horta Gurceelo, gabadha wareyso gabadhan hadda.
Abaayo.
Waa Ninkiyaa bursanayo.
Abaayo, horta hal midaan sheegayaa. Horta ninka wax ku gaarsiiyey Ikaadi, ikaadi. Ninka wax ku gaarsiiyey waa ninaad toltihiin, adna gabar walaashiisa taa. Wixii way dhacaan, waxsay ku dhacaan lama yidhaha, wax walba Ilaaha qoray. Haddii meeshii Kenyana waa dowlad weyn, haddii kufsigana waa aragta waa 15 sano oo iqaab ah. Kenya waa meesha kufsiga loogu neceb yahay. Haddii aan lagu kufsanoo ninkii uu ku handado, wax jugjug ku gaarsiiyo, odayaal ay galeen oo boolis ah, ama aa isla tigi kartiin ama family ahaan aa u gasheen, TikTok wax ma xalin karo aniga si ila muuqato. Haddii meesha odayaal wada fariisteenoo dhibaatadii aad sheegato, odayaashii wixii dhamma ay wada fariisteen, TikTok maxaa laga xalin karaa?
Saasaan ka wada, ku soco, ku soco.
Ha, TikTok inaad maxaa laga xalin karaa?
Iyadaba jawaab anaa kadibna iswaag dhiga.
Ha, ku soco inaad.
Waxaa kuu sheega, ani maanta TikTok wuxuu ii xallin kara ma lahan. Ani maanta magtay haddii la qaatana, ani muxuu yidhi laba kooribe 20 sana kasoo wareegta gaari aan ku marinaya.
Adiga wiilal soo kulama dhalan, ma caraa ka dhalatay? Aawa aabbaha, aawa wiilashii kula dhashay, aawa ilma adeerada, aawa ilma abtiga? Carra ma tiid moogtahay, gabar laandheeraana waa tahay.
Fiiri abaayo, abaayo, fiiri, 20 sano haddii kasoo wareegto xataa kuma dili karo, waa been.
Gurceelow, weli gabadha war badanaa kaa haray ay rabta inay ka hadashay kubinay.
Uu booteera uu booteera.
Bal daanis iyo gabadha riisiki hadda meesha u timid.
Haye, haye, waa ku socda, ku socda.
Ku soco. Yuusuf, ku soco.
Ninkiyaa Wanted ku ah oo inay ka fakato oo macnaha ilaa hadda, xalay ilaa hadda ilaa shalay gurigay ku xiran tahay. Ninkiyaa u hanjabayo odayaashina lacag
Gaaris.
Ma garata, Gurceelow?
Gaaris way tegi kartaa, soo maaha? Maya, gabadhu Gaaris sooma tegi karto, meesha aabaheedii hooyada degan yihiin. Intay Nairobi ka tagto sooma tegi karto. Yaa la hadli kara markaas?
Ay ku socaya, weydii waa.
Nairobi kama bixi karto miya, abaayo?
May, Nairobi waa ka bixi karaa ani mase Gaarsi aan tagaa mase Nairobi aan tagaa? Muxuu yidhi laba koorayba meeshaas ani waa kii aan kugu imaaday oo kugu dilaa.
Abaayo, fiiri.
Ribooda dhige.
Abaayo, fiiri, gaaris intaa booliis saldhigga ugu dhow intaa
Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Baabuur ha lagu saaro, aabbahay hooyada ha lagu geeyo. Ma rabtaa in aabbahay hooyada lagu geeyo, gaari lagu saaro?
Ani hooyaday ma noolo, ani hooyaday ma noolo.
Ay aabbaha
Yaa nool? Yaa u tegaya marka? Yaa nool?
Aabahay aa nool.
Walaalo kula dhashay soo gabdho iyo wiilal kula dhashay ma jiraan?
Ani wiili lama dhan, hooyaday afar gabdhood ee dhashay, anaa u yar.
Adigu marka hore Nairobi maxaa ka soo doontay?
Ah, wiil gabadha lama dhalo balaa ka dhacday. Haye, ku soco.
Nairobi maxaa ka soo doontay marka hore?
Nairobi waa shaqii waxaan usoo raadsaday.
Haye, maxaa marka adiga xalka adigu muxuu yahay marka sheekada xalka ah oo inta u timid oo Soomaali Maxamed aa u sheegaysid? Waxaa dhihi kartaa Nairobi maadaama joogto police stationkaa tegi kartaa, report aa qoran kartaa. Haddaan dhereg u dhinto, hadday wax kasta i gaaraan, ninka sawiradiisiyaa haysataa, magaciisiyaa haysataa, lambarkiisiyaa haysataa. Meeshii waa dowlad, adiga dadaa ka dhalatay. Waxaasoo dhan oo caddeyn adoo haysta, TikTok muxuu qabanaa?
Ani midaas inaa xir waa lii diiday. Ninka isku family anana nin madaxa la dhashay Gaarisa madax ka eh.
Haye.
Nin madaxa la dhashay hana ceebeynin, ceebteeni anaka nagu astur, ana ceeb ma ii dhiman ninka hadda.
Guriceelow, sheekada Guriceelow reer family waa family, sheekada family waa.
Gabadha hadalkaa soo kubiso.
Haddaba hadda gabadha family, sheekada family Guriceelow baxar, sheekada film waaye, sheekada family waaye.
Caawinaad u baahan tahay gabar yar waa meesha shaqaa u imaaday ku dhahday. Anaga waxaan ka dhigi karna waa dhehnaa, laakiin ayada queen horta adiga dhehaysaa wixii kuwa kaa buuxa. Maahirna waa kan sheegaya warka dhan noo koob markaas.
Warka oo dhan noo soo koob anagana, haa, markaasaan go'aan ka qaadan. Warka oo dhan bilow, siday wax u jiraan iyo dhibaatada ku haysa, qaabka wax u rabtid, qaabka lagu handada, wax oo dhan dadka uga dhac. Marka 1200 ku daawanaysa, ka dhac markaas insha Allah. Anagana wixii wanaaga markaas samaynayna.
Ani maanta waxa meesha u macaawaan u imaanani, waan shaqaysan karaa, gabar yar aya, ma garatee?
Maasha Allah, sax.
An maanta meeshan waxaa u imaaday haddaan dhinto inay caddeen social media wax soo galaan ma dhamaanaya, ma baxayaan.
Si fiican.
Ani maanta haddaan dhinto mise Gaaris aan ku dhintay mise Nairobi aan ku dhintay, ninkaas ay dilaani maanta wax ii qabanaa ma jirto hadda dhiig la
Hala duubo, hala duubo, hala duubo.
Sax. Ku soco.
Ana waxaas u imaabaa saas. Ana haddaan dhinta ninka inuu idilay uu mar walba ii hanjabay. Maanta nin ah qoraalo bis aan ka diray idilay. Adhow haddii maxaa lihi jire, hadhow haddii lacag bag laga qaad laba koray buu idilay, uu ii sheegabo.
Haye, asaga ma wuxuu ku leeyahay ha i ceebeen, ha ii sheegin dad, ha ii sheegin. Adigu hadda ha i ceebeen hadduu ku yiro uusan galmo kula samayn oo handadaadii keliya ay ahayd, nabadaada intaa gashay gab maxaa u dhihi weysa abaayo hadduusan ninkii kuu tegin oo ku isticmaalo?
Waa ku dili nin Ilaahay saa ku dhaafaa.
Hadda kuma hadda abaayo Fiiri abaayo, fiiri, kuma isticmaalin ninkan, wuu taraagareeyay inuu isu kaadayo oo macnaha ku isticmaalo. Waxaaba tiriba caadaaba ii joogta waniyaho, waxaana iga jooji sheekada shaqa, waa albaabkii uu kuu xirtay. Marka si ugu dhiira karaa nin Nairobi jooga oo Nairobi qofku nin gabar kufsaday ogtahay dhibaatada uu maraayo oo xataa aan lacag lagu soo daynayn oo 15 sano xarig ah, sayse sheekadaasay marka see macquul u noqon, see ugu dhiira karaa inaad see ugu dhiira karaa? Adiga korkaadi ma taaban, caadaaba kuu joogta, kuma isticmaalin. Muxuu dhiboo kale kugu sameeyey hadduusan ninkii ku isticmaalin?
Ani maanta dhibkaan ka cabsoonay nin ile stress ay igu furnaa, lacagaa iga dhinta darteeda waan isku buuqsanaa, waxaan suubinay makase hadhow ninkan waan tahriibi ugu dhahay, hadduu idil u tahriibi karaa yaa loo raacana.
Adiga caddaynaa dhigi kartaa, ehelkaa raadin kartaa, gabadh reerkaa ka dhalato dhan u sheegi kartaa, dadkoo dhan aabbaa wici kartaa, aabbaa wixii dhan u sheega, dadkoo dhan u sheega, ninka sawirkiisiyaa haysataa, laabaha amniga oo dhanaa u gey kartaa, booliska waxaa dhihi kartaa ninkaana saan igu sameeyey, sawiradiisaa gey kartaa. Moogta meesha sharciga ka jira ma ahan moogta meel duura ma moogta gologeel ma ahan moogta, sharcigaa Nairobi ka jira. Wixii oo dhanaa haysataa moogta, ninka sawirkiisii, magaciisii oo saddexan, lambarkiisii. Nairobi lambarka lagu isticmaalo qof dhuma kara male, waddanka baasabor uu kuleeyahay. Marka qaabkee wax u jiraan? Marka wixii anigu waa ku wareersanaa, waxaan ugu wareersanahay ninkan.
Ani maanta Askar haddaa aado way, askar haddaa aado wiyaa awood badan walaalkiisa madaxa, ma garatee?
Lacag uu ku adeegsanaa miya?
Aa, Kenyana lacag waaye, inti lacag la shubaa la dhihi karaa gabadhan kiiskeeda ka baxaa.
Haye.
Ana maanta Turki dhan, family dhan maxay leeyihin? Ina adeerkaa waay dhaaf, ana haddaan idin adeer baa idila maandhaha.
Maya, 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 qof dili kara ma jirte, waddanka sharciga ka jire.
Gurceelow, si wax yara u sheega gabadhaan fiiri.
Fiiri Gurcelo.
Misla Caatoy.
Genyo.
Waa wareer.
Gabadha waxay kugu timid ee kugu sheegaa no.
Haye.
Gabadhan ninkaas in meel laga saaro ee Nairobina safe noqoto oo wixii boolis ama report Kenya qof yaqaano. Gabadhan gabadh iska ciyaalo caruur waaye, qofna kama taqaano, wiilna lama dhalan.
Ilma maa dhashay? Adigu weligaa ilma ma dhashay? Okay. Ni horta kiiskan horta waa kiis adag. Kiiskan anigu koleyta sida aragtideeda ah, gabadhan haddii ninkii tuu handadaad ku sameeyey oo isku dayay inuu faraxumeeyo uusan wixii dhicin oo wuxuu usii daba taagnaanaya ma jirto, haddayse ayada dacwooyin badan ku furin oo aysan marba meel aysan ka dacweynayn.
Dacwooyinay ku Furtay, cududay ka duubtay sawirkii, lacag 10,000 oo Kenya usoo diray.
Way soo dirtay Gurceelo, 10,000 ay ku celisay. Haddii 10,000 aan qaadanin Nairobi, ama anaa ku dhimana ama adaa ku dhimana uu taagan yahay. Marka
Tobanka muxuu u siinayaa marka? Tobankaas muxuu u siinayaa gabadha? Muxuu ka rabaa tobanka? Maxay micnaha tobanka loo siinaa maxay?
Raaligelin waa male, raaligelin ma u siinaa maadaama
Raaligelin miyaa tobanka, mise wuxuu ku leeyahay aan ku isticmaalo? Tobanka wuxuu kuu siinaa?
Maya.
Daahir aa loo
Raali noqo, macnaha warkan ha dheereen. Ninka social media u ka cabsana, social media aadankaya gen walaalkaya madaxa waa lay garana. Raali noqo, 10,000 istaal ku aad, dhiiggaada waxaad waan bixinaa camal.
Adiga marka dhiigga kaa socda maxay tahay? Ma ninkaa ku isticmaala?
Maya. Maya, waxa macnaha inaa midada ku saar camal dhiiggaaga, macnaha maxaa la dhahaa, dhiig ma aqaano waxa uu kusiisin.
Oo Magtaa ka wadaa mag.
Dili rabin ka wadaa, soo kuma dili rabin.
Way sigat, haa, way sigat, way sigat, haa.
10,000 marka maxay tahay? 10,000 waa $100 magta.
Maya.
Maxay tahay?
10,000 macnaha caloosha igaaga tutunta saamaan daawihii wax kusoo gada ma rabay aan ku dhawaan u celiyey.
Calooshuu kaaga is istaaga miya?
Ah.
Waayo adiga marka aabbaha hadduu nool yahay, see adiga keligaa go'aan u qaadatay? Waalidka go'aan maxay kula qaadan waayeen? Aw aabe, see adiga go'aan?
Ninkan ana waa ninka wuu idil, wuxuu ii yiraahday malati ilaahay aan ku fakada maahano.
Haa.
Maanta marka la qaato ani waxay ii tare ma laho. Haddaa ma ku baahan 10,000 dhintaan qaataan iska aamusi lahaa.
Maya, qof ogaadeena u baahana marka Nairobi jooganiyo. Anigo kiiskan qolol waaweyn ogaadeen jira.
Gurceelo, gabadhaan ninkaa ma dhihin social media wax looga qaban karaa.
Daryaqaan raali aawo waxaa raadaysaa garaadka raadi, aawo garaadka geedanka
Degan soo qaba, degan, degan.
Wiilkaana Mustafa.
Magaceeda waxay fiiri horta abaayo.
Mustafa Inaad ii kaadi horta, inaad muud gal, inaad muud gal, inaad muud gal, inaad muud gal. Mustafa, soo dhawaa saaxiib. Nin ogaadena soo ma tihin mise waa?
War Gurceelo, waan ku salaamaya. War ogaadeen iska daa gabadhan.
Inaad arrintaana ku wareeray, gabadhaana dhibay sheeganaysaa. Niyow saaxiibo, arrintan inaan la wareegtinaan rabaa qolalka waaweyn oo ogaadeen.
In adeerow dhegeyso, Gurceelo, yaa lagu xiijinin, soo ima maqashid in adeer?
Haa boos.
Nin weyn oo public figure baa tahay oo falanqeeyo weyn oo wax walba la socdo. In adeer, arrintan gabadhan anaa ilma adeer nahay, ogaadeen iska daaya, jufo hoosaan isla siinaa. In adeer, wax ayaa lagu sheegin.
Ma taqaanaa adiga gabadhaan?
Kaad sheekada ku
Seen u aqaanin in adeer, gabadhan ilma adeer baan hani ayade jufo hoosaan isla siinaa.
Abo Abo, ilaahay hadda ka baq.
Ogaadeen wallaahi weyda ayada xitaa weyd carbeen ha tiro.
Wiilkan ma taqaanaa Mustaf abayo mise Caato?
Ani ogaadeen iilaan garana, laakiin jufaas islama beenu iga sheegin aniga.
Warre waxaa waa beentad Gurceelo. Gabadhan magaceeda iyo aabaheed baan aqaanaa, waa gabar ree Yaxyo, ree Ugaara in adeer, waana gabar reesaangur ah. Aaladan TikTok in adeer waa ku wareertay wiilkaa lagu sheegay.
Ereygaas masaxa inaad reesaangurta la sheegaa masaxa?
War wee tahay in adeer, waaye wee tahay in adeer.
Waaye.
Haye, marka inaad ersay wax u jiraan marka arrintan inaad iga dabageey saaxiibo.
Gabadhan dhegeyso, gabadhan waa gabar Ogaadeena, talamuga ah, cawdaaq ah, ree Yaxyaa, ree Ugaar ah. Ninka dilay oo hadda eeladaha uu dilay waa wiil Ogaadeena, talamuga ah, cawdaaq ah, ree Yaxya oo ree Food ah in adeer. Muuse Boor baa la yidhahdaa, dhegeyso.
Haye.
Walaalkiis ninka asaga kulaha Muusaha lagu sheegay, walaalkiis ree Boor, ree Boorka lagu sheegayo, kulligood waa madax in adeer. Waxa hadda TikTok qolti lasoo fuulo Kenyana waa taqaanaa adeer, dadka madaxda ah ninkan hadda lagu leeyahay Muuse.
Lama jaaifeeyo, lama jaaifeeyo.
Haa dee waa
Aniga wiilka sawiradiisa oo dhan inaan meeshan ku faafino ceeb waayo. Qofkii asaga ruuxiisa inuu qalad galay, inuusan qalad gelin laga warqabo. Adigana aa leedahay gabadhan in adeertii waaba aqaanba. Si waxaan marka ma wax dhacaya in adeer mise waa wax fiig ah?
Inaad hadda arrintan marta way dhacday. Hadda markaad fiiriso, hadda maxaa laga qaban karaa gabadha Muuse dilay oo hadda meel yar oo Inaad isu
War waxaan moderatorka ku hayahay tuurina dheh.
Waraa gabadha tuurina waraa sax.
Ma anaa soo qabta, deganaa la soo qabtay.
Hadda meel inaad hadda meel yaroo jeexan, meel yaroo jeexan, hataa dhiig yar xitaa hadduu ka socdo ee ku tusta inaad anaa kaa khaldan. Muuse kufsanin, waxba kumuu dhufanin, cod baan duwee wuu soo wacay. Inaad laba ilmaadeer way suci kartaa. Gurceelow, yaa lagu xiijin meeshan aaw.
Mustafa, wax ma ku su'aalaa?
Anaga meeqa naaga cod noo reeba maalintiina soo waca?
Sug, Mustafa, wax ma ku su'aalaa?
Haa deganay.
Abow, caddayn hadday haysato, lacagta uu u diray muxuu ugu diray? Sababta uu ugu diray maxay tahay?
Dee labadan waa laba qof oo ilma adeera in adeer, wax weyn meel weynba kalama jiraan. Hadda haddii qolkan lasoo saaro waa walaashiis in adeer.
Wuxuu leeyahay ceebeen lacagta qaada, ceeb publicna hatigi isku dawee.
Kuwiinay abow, waxaan ku dhahay codadka codadkaanay haysatay soo daartayna caddayn ma uu ahaa?
Wuxuu ugu diray kuu sheegay deganay, wuxuu ugu diray. Wuxuu ugu diray ku sheegay in adeer, gabadhan adeeradeed iyo wiilka adeeradiis way is yaqaanaan, waa laba dad isla dhashay. In la dhaho gabadhan adeertiis uu Nairobi intuu ugu tagay uu dilay, arrintan buu ka cabsanayaa mooye. Ninkaa hadda wax weyn oo laga sii qaban kara hataa TikToktan ma laha. Inaad hadda nin TikTok joogo weyn oo la yaqaan hadduu yahay oo la daceedeyn karo, haa, nin la daceedeyn karo ma aha. Waa nin cidooda dhan ee madax tahay. Inaad hadda reer
In adeer hal midaa ku weydiinaya, maadaama nin ogaadeena tahay, inaad khayr Allah ku siiya. Arrintii haddii ay familkii galeen oo dadkii meel aysan kala jirin oo la dhameeyey, abaayo, gocoshada kale iyo dhibaatada kale jirta maxay tahay?
War gabadh xitaa ninka hadduu kaw ka siiyo, mataqaana maanta kaw cunaha hadduu qabto uu xiijiyo inaad hataa mag lama kala qaadanayo, way isla dhasheen baa lagu leeyahay inaad gabadhan waa gabar waalatay.
Hadduu dilo ku yaaca xataa lama weydiinayo miya?
Inna reer mar maba ahayn.
Lama weydiinayo, anaa hadda runta kuu sheegaya, lama weydiinayo inaadeer. Waa ilmaadeer caadiya, labadan cid inay isla xaltabeen mooye wax kale ma jiro inaadeer. Waxaan jufo weyn oo ogaadeenka hadday kala ahaan lahayn haa inaadeer 10 meel bay iskaga
Dhaqankaas ma ogaadeenka iskale walaala dib kowl iska siinaa xataa lisma weydiin gabadha soo dhiigi Ilaahay ma abuuran, maxaa dhacay loo dilaa sabab sheekada waxaa noo keenteen acuudu billah.
Maya, midaan kuu sheegaa marka inaad anigu wiilka islaamay sawiradiisa meeshaan aan soo saarto wax sharafa ma ahan. Gabadhana wiilka waa wiil ay ehel yihiin oo qaraabo yihiin, ayadana waa gabar walaashiisa ah. Haddii la isfaham waayo inaad inuu nabadgeliyo walaashiis, muxuu ku diidaya asaga oo uu leeyahay gabadha waa ku dilayaa iyo naftaa ku dhaafsiinaya? Muxuu u leeyahay inaad ardo xataa nin ogaadinaya oo sax?
Horta dhegeyso sheekan kuwa Gurceelo inaadeer hadda gabadhan hadda arrintaada kiiska ma kaa fiirsid, maxaa ka qaban kartaa?
Waxaan ka qabanaa male. TikTok anaga waa iskaga daraamaysanaa moogiye.
Haade meeshan TikTok waa dhida inaad dhegeyso, meeshan waa TikTok inaad TikTok tan qof joogo hadda caan hadda Gurceel oo kale haddii maanta qol laga soo
dad Nairobi jooga waxba kama qaban kara aniga wallaahi, qararacdan iyo niikadan moogiye wax aan ka qaban kara male.
Ninka kama qaban karo
Waaba iska
Mustaf, intee joogtaa adi Mustaf?
Ayadaa fudeedku dila inaadeer, ayadaa fudeed dila.
Fiiri fiiri, waxba dhihin Gurceel, waxba kama qabin, is dhegeyso, Gurceel waxba kama qabin, waxba ha dhihin. Gabadha gabadha waa laga qabanaa, waa laga qabanaa, waa laga qabanaa, because gabadhaas haddaba sheekaba keenteen, haddaba hadalkaa ka dhadhamiiba.
Okay, haddaanay ka qaban karin Daara Cali waa la geynaa.
Haddii kow ee laga sii xataa gabadhaas waxba lagama qaadi karo. Kow kama
Mustaf, intee joogtaa adi?
Wadan oo dimuqraadiya joogtaa cid dili karta qof Inaa lillahi, dadku maxay ahaayeen horta?
Gaarisaan jooga inaadeer, Gaariso, Gaarisaan jooga.
Walaliyo gabadha Gurceel
Kuwiina wax yar sug, maanta dhan hadlaysa kuwiina wax yar
gabadha waxay u geysaa Daahir Cali soo ugey.
Kuwiina abaa wax yar sug hadaba, kuwiina wax yar sug. Mustafa, horta dhegeyso, gabadhan dhibkii ay hadda noo sheegaysay wuu soo baxay Gurceelow. Waxay ku tiri meeshaan anigana adeerna ma haysto, wiil ila dhashayna ma lahan, odayaashuna waa aabaheed. Sida Mustafa kale u hadlay, dhaqankii waxay haystaan waagii aga bilcaanta maxay tari naasaha ka garaac, ma fahantay Mustafa? Horta sheekadaas meesha ma taalo. Gabadhan waa gabadh yar, ma fahmaysaa? Haddaa ogaadeenow idinku maxaa la dhahaya ay wiilasha idiin qiimo leeyihiin oo gabdhuhu qiimo agtiisa ka lahayn. Aaladan waxaa jooga gabdho badan oo ogaadeena, gabdhaha ogaadeen oo public fingerka hana loogu sheergareeyo gabadhaas. Gabdha ogaadeenaan anaga u dhiibaynaa, nin ogaadeena aga bilcaanta ku haya waxba kalama hadlayno, ma fahmaysaa? Sababta waa gabar, asagana waa wiil.
Haye, hadda-
Aan kuusoo dhamaynaa, dhegeyso, aan kuusoo dhigo. Gabadhan waa gabar, asagana waa wiil, asagana waxa waaye reerka tolka wuu ka mid yahay, iyadana way ka mid tahay. Gabadha waa la dhibaatay, waa gabar yar, depression uu ku riday. Usoo hanjabaya.
Codadkii waa kuwa Codadkii waa kuwaas, codadkii waa kuwaas.
Ushid Mustafahan dhagoolka ah.
Codadkii oo dhan ahaaya inaad waana ceeb ku
Inaad aflagaadoonin, ana arrintan waa la socda bilawgeeda hadda waxa inta ku arkaysin waxaan 3 days ka hor inaad la socday oo
Gabadha hala dilo dee, adaaba hadda noo cadaysay meeshaan.
Ee Mustafa, maxaa wax uga qaban weysay?
Sheegan ku haye, dhegeyso kuwiin, hadda muxuu kugu dhuftay dhabal? Hadda wuxuu xitaa meel yaroo hataa ku dhiigaysana tus dhabal.
Korkaada wax Maya, maya, gabadha waxay tiri, gabadha waxay tiri ninka gabadha waxay tiri inaad gabadha waxay tiri ninkaan ninkaan inaad ii kaadi waa hadalkii ma kala dheereen.
Shaxshaxdeedii faraha ka geliyey, shaxshaxdeedii faraha ka geliyey. Soo kan gabadha dhibaateeyey, soo kan ceejiyey, soo kan caloosha ka qabtay.
Gabadhan waxay tiri ninka dharku iga siibay, heer caadadii uu arkay ayuu bilaabay tiri inuu kufsoo rabo, caloosha uu iga istaagay, xagatin hadda inuu gaarsiiyo ma og, laakiin caloosha uu iga tuntay tiri. Marka warkii horta asaga qiraalkiisa inuu gabadha dembiga ka galay uu qirayaa ninka codadka lasoo duubaa meesha ku jira. Ina adeerow, marka dad ogaadeenoo laandheeraa tihiin oo sharaf leh, gabadhan maadaama inaga dhalata ninka wax sameynaya inaga dhashay, tol walaalaha wada dhasho gartii geli kara ma tihiin miya?
Inaad erde garar waxaa jirta TikTok lagu geli
Maya, sida macnaha WhatsApp iyo ehelnimo iyo face to face, macnaha reer wada fadhiisan kara ma tihiin miya? Se gabadha waa cunug yar.
Waa la wada fadhiistay dadka dad kala dheerba ma waa dad ilma adeer caadi isla dhasheen waa inaad waa
Anigu marka anigu ina adeertay haddaysa i rabin maxoogaan kuleeyahay ma dilaa? Marka ina adeertay se ilaaha abuur, anna ilaahay abuuree.
Adaad Guriceelo inaad anoo hadda ku yiri guri waa liigu soo galay, waa lii xoogay inaad oo wax waa liigu dhuftay, waa lii dilay, maxaa ka ogaanaysaa adig oo caddeyn aan wadin? Hadda ma video la dilaya haysaa?
Waxaan uu qaranaya maxaa waaye? Muu qaran lahaa hadduu dambi u gelin. Muuse maxaa wadaa ma ka Difaaca wadaa walaal.
Dhegeyso miscaato inaad
Misacaato.
Gurceelow.
Misacaato, isagu waa lagu hadlaaya.
Gurceelow lagu shidaa, dhegeyso.
Mustafa, wax ma ku su'aalaa?
Waxaan ku sheegayaa horta gabadhan inaad anaa ilma adeernahay, dhegeyso sheekan ku haya, gabar anaa ilma adeernahay, inaad yaa lagaa waalan, waxa waa fududaatay.
Mustafa.
Ilma adeernimo waa wixii lagu dilay.
Mustafa, Sug, sug, Mustacaato. Mustafa, adi wax ma ku su'aalaa?
Ah.
Maadaama aad tiri ehelaan nahay, gabadhan in dhibaato loo geystay ma ogtahay mise ma ogid?
Inaadeer waan ogahay.
Maxaa wax uga qaban weyseen marka haddaa ogtahay hadda ku daba dhigay?
Xaqeeda marka maxaa loo qaranaya adeero? Ilaahay ma laga baqaa miya?
Hay dhegeyso Marka deganay inaadeer dhegeyso horta ani gabadhan Inaad horta dhegeyso arrintan.
Haye.
Qolkeeda soo furtay, carbeen ha dhahdo, qolkeeda soo furtay maalin ayadoo ooynaysa u timi.
Haye.
Inaad maxaa arrinta ka jira? Arrinta markaa meesha saarnaa ayaan yar falanqeynay. In adeerteed baa soo wacday, tu ayada la dhalatay oo hadda kule afar gabar baana la dhasheen baa soo wacday. In adeer waxay dhahday labadan qof ayagaa isla dhasheen, adi maxaana kaa dhex dhigay? In adeer adi jufo kalaa naga tahay, dhexdeena ka bax, maxaa ku dhex dhigay labadan? Haddee raban cunaha iska gooyaan, haddee raban ha isdilaan, maxaa kaa galay? In adeer adi waxaas maxaa ku dhex dhigay? Ma garat?
Saasaa uga baxday marka.
Ani marka waxaan dhahay inaad haddee saas waxay dhahay ani arrinteena TikTok lama keeno, TikTok jufadiina anaga TikTok kama xaajoogto, odayaasheena TikTok ma joogaan, anaga dad oday iyo geed qabo la yaqaanaan nahay oo ilma adeer ah.
May adi markaasaa ka hartay Mustaf, soomaha arrinkii markii saas lagu dhahay?
Markii waan ka haray inaad waan ka haray.
Maxaa hadda ku daba dhigay marka? Markii haddaa ka harto wax ka qaban kari weysay, hadda maxaa ugu soo daba kortay meesha imaatay marka?
Dee waa laga waalaya inaad gabadhan Dee waa laga waalaya inaad gabadha Gabadha Nairobi way joogtaa, waa gabar laga waalayo.
Alaikum salaam.
Mustafa, lagama waalayo gabadha xaqeeda.
Wax kale u malaynaysaa inaad
Mustafa, dhegeyso.
Suga, baanaa la hadlaa kuwiine.
Maya, Mustafa, maqle.
Mustaf, Adiga markii hore haddaa wax ka qaban weysay meesha markay dhoweydba, hadda oo ay ballaaratay oo social media gabartan timid oo guri ceel u timid oo cadaymihii soo dirtay oo la wada dhegaystay oo ay halkaas ku caddahay gabadhaas in wiilkaasi dulmiyey, waxbaba kama qaban kartid. Laakiin ehel ahaan anigu waxaan dhihi lahaa haddii ogaadeen meesha uu joogo gabadhaas arrinkooda hadday wax ka qaban karaan ha ka qabtaan. Haddii ay waxba ka qaban karaynin, Guriceel iska sii gudbi arrinkan.
Maya
Hadda dhegeyso Gurceel, inaad hadda dhinac walba
Alween aan dhex dhigaa.
Maya, Daahir diini.
Wax baa ka qaban kartaa arrintan inaad fiiri inaad hadda maxaa ka qaban kartaa?
May, Daahir Cali waa loo geeyey.
Cabditaajir kaale ugey mahad uu soo kacay.
Abo, xaqeedaa la raadina, maxaa ka qaban kartaan? Maxay tahay caddaynayba haysataa, hanjabaadihii ay haysataa gabadhaani.
Hadda caddeyn markii
Fiir aba, wiilkan sidii waagi hore ogaadeenkiga ku qafilay, waagi waayaha geedka la fariisan jiray. Abo, waxaa lagu jiraa No, no, 2026 aa lagu jiraa.
Dee ma inaad arkinay, dad weyn baa leeyahay.
Qof walba xaqiisu dhacsanaa. Gabadhan freedom waddanay joogtaa, wiilka inuu hanti qoorta kaa goyna waa qalad.
Kuwii u yara deji Mustafa. Abow, ehel ahaan haddaa wax ku qaban kartaan, ehlan wasahlan. Haddaadan oo ehel ahaan wax ugu qaban karayn, gabadhan way dulman tahaye, iska dhaaf.
Dee inaad waa la qabani karaa.
Marka meeshay xaq ku helaysaa la geeye.
Ninka ma la xiri karo inaad degan ay dhegeyso. Ninka haddii nin la xiri karo uu yahay, haa, waa lagu soo qaban lahaa, waa la xiri lahaa. Inaad ninkaa nin la xiri karo ma aha, anaa durugta.
Maya, Sakariya wacaaba, Sakariya ojiya wacayaaba.
Gurceel.
Muxuu yahay madaxweynaha oo madaxweynaha kale miyaa adeeg badana?
Waay, Mustafa
Wallaahi waa taa meel la isku dulminayo ka waran, lama xiri karaa lagu leeyahay qof inta la dulmiyo, subxaan Allah.
Mustafa Bal suga, ninku waa cabsi cabsi alla sheekada aan dhuuxnay horta si aan ninka
Hal mar genyo iiso inaad
u soco, Mustafa.
Dhegeyso, inaad haddii hadda qofkan la xiri karo, qof yar oo waxuu ku dhex jirin oo gabdhaha guryo ugu dhacay hadduu ahaa, ninkan lagu leeyahay Muusa la cunugan aabihiis boor baa leeyahay, reer boorka lagu sheegay waa dadkan Kenya u kala xiran tahay. Inaad iska daa in la xiree, saa xitaa looma fiiri karo.
Waa ka cabsanay yaa marka adiga?
Dee aan ma xiri kari dee inaad ani kama hadlayo.
Isagii baa cabsanaa bal.
Waa Mustafa cabs. Okay, misacaad adiga wax ma ku su'aala abay?
Degani, hal mar aan kula hadla, hal mar.
Suga, suga, ugaadeenka waa weynka oo qurbaha jooga oo lacag
Haye, Maahir, haye.
Hal mar aan kula hadlaya, maqlano.
wacanaynaa. Mustafa, in adeer wiil miskiinaad tahay, taanki waa mahadsan tahay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waxaa hadlaysaa.
Zakariya noo wac.
Degani abaayo, gabadhaan seefati ee rabtaa, ma garat?
Noo wac Bella Mafio. Kulli noogu shargaray, ugaadeen baa u yeeranaynaa.
Maya, waaba cabsi cabsi Maahirow, arrinkan cabsi cabsi waay, gabadhan ammaankeedaaba u baahan.
Qolkaada ku xir.
Genyo dhegeyso, inaad ninka Zikriya Ojiga ogaadeen Maxamed Suweer waay, gabadhan ogaadeen bay isku yimaadeen mooye, wax kaloo isku anoo hoos jifoos iskugu yimaanaan lahaa arrintan ka dhex baxay Zikriya Ojiga.
Aya, gabadha waa la
Wallaahi safe maaha gabadhan, wallaahi.
Noloshadan seef garaynaynaa.
Maahirow, gabadhan safe ma aha.
Noloshadan seef garaynaynaa maadaama ninka waxba laga qaban karin.
Ilaa hadda qolay ku xiran tahay Gurceelo. Horta baashan wax ma karnaa.
Anaa waxay maalin wax wareystaan.
Warwaadi salaama.
Mustafa dhegeysta, bal Mustafa dhegeysta.
Waa dhegeysanaynay Gurceelow, ma garatay?
Kiiska walaa gabadha waa kiis saada waay, kiis fiican.
Gabadha waa gabadha waa daacad waay, sujuu waay.
Haye, Jimaaka, maxaa ku darsanee?
Abaa sugtee deganaya hadal yaa hadlaya.
Gabadha maskiin waa walaa.
Maahir waay jikaaka Gurceelo.
Say no more, guestiga soo gal saaxib, laguma soo qaban karayo guestiga soo gal, say no more.
Boqorka soo qabo. Boqorka soo qabo, say no more soo qabo.
Gurceelo gabadhan
Jikaaka codka siiya, Jikaaka siiya horta bal.
Guestiga soo gal, say no more.
Boqor soo dhow boqorka Horta say no more soo qabo, boqorka soo qabo.
Gabadhan albaabada quflaa u saaran.
Guestiga ha soo gala, say no more laguma jeedo, guestiga soo gal saaxib.
Gurceelow, gabadhan yaana loo tubaraacin qabiilkeeda, daraaman yaa laga
Waa soo galaynaa, qofbaa kansalaya mar waliba waa arkaa, no request cancel la soo qoray, qofbaa
Oo.
Marka gabadhan seefati ma ahan Gurceelo, haddaada wax ka qaban karin.
Inaad ero say no more, adaa nin oday ahe oo arrinta gabadhan codadkii oo dhan waan hayaa. Ninka midhaa waa nin gaagaaya, waa laga baqaa miya? Meeshaana qaraabo ma jirto. Qofka hadduu qofka walaalkiisa isfahmi waayo inuu isnabadgeliyaana fiican. Gabadhan yartaa maskiinta guriga ku xiran tahay, wiilana lama dhashan oo gabdhaa la dhashay, dadka is haystaana waa ilma adeer. Arrintan balse wax uga aragtay, bal inaad
Nin horta wiilka Ingiriiska hadlaya waa maqlay, hataa profilkiisa tanan yar waaye.
Niyo meesha laga hadlaya waa Nairobi, maaha Garis. Way ka tali Talamuge. Waa runtaa, Zakariya Oji hadda waxaa tiri waxba iskuma, waa sax. Zakariya Oji waa Maxamed Suweer, Kenya iyo afaaraheedii waxaa ka shaqaba kuma laha. Laakiin anugu midaan qabaa, niyo ninkaan la hadlaya, wiilka yariiska ah. Horta waxaa la dhahaya, mataqaanaa, qofkan waxba lagama qaban karo waa dowladda, ma jirta Kenya, kama jiraan. Dowladda Kenya sharcigeeda ku ciyaara, beenna ka sheegin.
Sax.
Ma fahant? Anaga Kenyaan kula ah, annagaa degan, waxna waa naqaanaa, everybody aan naqaanaa, aqaseerada naqaanaa, CDA, everybody aan naqaanaa. Nobody is above the law. Madaxweynaha ilmihiisa la soo xiraa hadii loo jeedo, laakiin mid way jirtaa, waa la kala jeeb sarreeya, waa la isxushmadaya, ma garata? Oo lacag baa shaqaysataa, waa sax.
Hal mar abti qolkayga imaano.
Horta Markiin adeer, horta arrinkan ah dadka ugu hor hadda afkaada Gurcelo, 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 Gurcelo.
Gurceel muudgal.
Maya, waa u imaanaa Sakariya waaye.
Niyo, Afkaada waxaa ka qirtay gabadha, mataqaanaa, in la dilay adaa og. Awood aqdaraayax iyo reefote isku annaga waa naqaanaa, ayagaa ma kala qaataba. Hadda waxaad dhehaysay wadigaad waa la ahaa, soo kuwa naqaana isdilaya ma aha Raayax iyo reefood waa kuwa cusub.
Yaxyaa lagu sheegay foodku waa hal dee inaad gudihiisa kusii
Inaadeer waa la ogyahay dee, anugu de Kenyana kula waan kula aqaana, abtirkooda waa kala aqaana marada. Weliba dadkaa dad fiican, Raayaxyaa weliba fiiri, Raayaxyaa weliba rag gobe waaya. Martaan kuu sheega, dhegeysa, nimadaan kuu sheega in adeeru aniga awood waa qada qaabkaad ugu hadlayso uma hadlaan. Haddaadan meesha waxba ka goyin, waxba aadan ka qaban, ninkii magaciisa ii sheega, cunugii awood magaciisa ii sheega oo meelaha jooga ii sheega magaciisa.
An reer Qaasim baa, ma garat, say no more inaad
Hadda reer Qaasim haddaa tahay, in aadan nin laandheera tahay, gabadha in adeertaa weeye, saa u hadlaysa intaa ka dayso.
Say no more u kaadi, Sakariya ma maqla abti?
Walaasha hadday khaldan tahay inaad baa qabsanaysaa dee.
Inaad ii kaadiye, Sakariya ma maqla abti? Abti oo macaan oo adaa nin ogaadeena, anna abti aan ku ahay. Gabadhaa yartaa waa gabar ogaadeena. Waxaan rabaa intaa iga wadid oo aad qol ogaadeen oo weyn oo adiga aad mas-uul ka tahay inaad geysid.
Ogaadeenyaa ka tahay gabadha ma maqlaysaa, walaal?
Way ku maqlaysaa, muuta ka soo baxa baayo. Wiilkan wiil ogaadeena waaye, habar gidinaan reabtu ah, ku soco.
Ogaadeenyaa ka tahay, walaal?
Cawada qakeehe.
Cawdaaq baa ka tahay. Okay, haye, in adeer isoo follow garee.
Follow Sakariya, follow dhe, lambarkaada gudaha ugu qor, wax oo dhan asaga kuu dhammaynayo.
Qolkaa Hadda qabsado, qolkaa hadda qabsado, imaaw, hayade.
Raaca gudaha lambar ugu qor, kiiska oo dhan waxaa ku wareejinaa ninkaan adeerkana baalkan anna abti aan u ahay.
Aniga reerkeeda hoosaan u geynayaa, in adeer qolka
Abtiyo macaano waa ku bari, abtiyo macaano waa ku baryaa gabadha maskiinka ah.
Gurceelo xoogaa ogaadeen baa u tuubaraaci laheene, maxaa dhacay?
No, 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 ceeb waa waxaas. Wiilkaan abtigu ahaa arrintan igala wareegaya. Abtiyo macaano, gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Mrs Caato, ma isoo follow garaysa, walaal?
Gudaha hoose salaamu calaykum ugu qor, lambarkaadana ugu qor.
Haye, qolaa hadda tegaya, qolkaas kaale, hayade.
Qol ogaadeenoo hadda ku geynaya, ciddii tolka lagu dhex geynaya. Annaga waxaan kale meesha saaran waa dad kaloo isku yimid.
Aniga Soo raacada haye, abti Gurceelo, waa mahadsan tahay.
Abti macaano, guuleysa abti, wiilkaa raac. Se ma rabna anaga tol.
Gabadha intaad dejin. Sababto tare familkayga wuxuu iga qaban kari waayeen.
Maya, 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 family waxay ka hadlaysaa.
Jufada hoosaa loo wadaa Gurceelo, jufada.
Haa, jufada hoosaa la wadaa, ma maqlay?
Fiiri, saacad ma maqlay?
Waa la dhamaynaya, waa la dhamaynaya.
Gurceelo xoogaa ogaadeen inaan u tuubaraacnaan rabnay.
Daahir Maahir, gabadhan cidlayay ku dhicin.
Qolka doo soo furo, anaga
War mii maqashaa inaad
Waayo, ma aniga isoo follow garee hadday wax ku qaban waayaan.
Hal mar isug Meeru. Deganay, mii maqashaa hadda Zakariya Oji waa maqashaa?
Mrs. Caato, Mrs. Caato, follow isoo dheh, follow isoo dheh, bye, follow isoo dheh. Hadda wax ku qaban waanaa ku geenaya, meelaa ku geenaya, meelaa ku geenaya hadda wax ku qaban waayeen.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Mustafa. Haa.
Follow isoo dheh, Mrs. Caato.
Hadda gabadha fiiri, gabadha waa gabar caawada inaad dhegeysta. Gabadha waa gabar caawada.
Chicago kulaha soo follow garay Chicago.
Zakariya Oji waa nin, dhegeysta hadda inaad Zakariya Oji waa nin Maxamed Suweer hadda anagu
Mustafa, laakiin adiga say no more, wallahi runta kuu sheegaya. Saa u hadlaysa khalad ay ahayd, waa
Sacaata soo follow garee, isoo celiya. Luuqa, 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 luuqa inoo
No, no, waxba ha u celin.
Maxaa iga soo dhaafay?
No, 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 no. Fiiri, waxba ha follow garayna abbaay, dadkan waa dad nuuc kale, ha follow garayna.
War maya, hana soo follow, sug, hana soo follow, bas na soo follow garay.
No, no, war gabadha war Chicago gabadha wuxuu rabaa hadhow. War Chicago muwaalanta adiga gabar maskiin oo dhibaataysan.
Chicago stupid hore, maxaa walahi gabadha luuqa soo gal, maxaa walahi stupid yahow.
Kaaka inuu caawiyo ma rabo, jalaq walaq buu rabaa ma.
Ha, waa fiiri abaayo, abaayo, walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, qof kasta ha follow garaynin. Sharaftaada iyo cirdigaada ayaa lagu hadda adaa dhibaataysan.
Sacaato.
Maya, maya, aniga soo follow
Gurceelow, gabadha waa gabar walaasheeya waaye.
No, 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 walaal ma jirto. Waxaa walaalta kuwa Minneapolis jooga xashiishka
Maya, ninka la yidhahda Gurceelo amar waa ka socona horta.
Kuwa xashiishka caba oo
Fiiri. Mustafa.
Falaada ka dhigeen.
Fiiri, kuwa waraa dhegeyso, kuwa xashiishka caba oo Texas jooga caawiniyo anaa sheeko noo keento.
Laakiin gabadhaas Fatima dareemayso.
Gabadhaan miskiinta.
Gurceel, ukaada, Gurceel, ukaada, ukaada, Gurceel. Abaay Caato, Caato, ma maqle? Abaay, haddii wax lagu qaban waayo, flow isoo dhan meelaa lagu geenaa. Haddaa safety dareemi weyso, meel kale.
Maya, maahiraaba joogo keenay.
Diini baa u wada, adi maxaa kaa khaldan?
Fiiri,
Gabadhaada kuma soo laabanaysa, cawada qanaya ka daaya ma iska daysaan.
Oji u tag. Haddii micnaha wax lagaa qaban waayo, qolka Daahir Cali soo caawa tege wabilahi.
No, Gurceel, garaadkii qolkiis ku soo laabo, abaayo. Qolka.
Wareede, wareede.
Fiiri, horta ii kaadiya, horta ii kaadiya. Ma taqaanaa abayo qolka hadda wiilkiisa keliya aa follow garaysay? Lifekiisa ku dhufo, qolkuu joogo kor. Anaa lambarka hadda ka hagayaa. Dego, dego, abaay macaan.
In adeerkaa waay raac hadduu wax kuu soo qaban waayo maahir.